Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan ideelkiinba meelaad joogtaan. Waa mar kale iyo Somali Scope iyo Iro TV oo si wada jira idinkugu daadahin doonaa barnaamijkan idinku soo maqan. Waxaanu maanta faaqidi doonaa oon dul ordi doonaa ama dul kuxaadin aynu ku samayn doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona saaxiibkii Cabdifitaax oo runtii roogcadaa wariye ah oo aan barnaamijyada isla daadahino. Mudane Cabdifitaax, soo dhaweyn kadib, dalka Soomaaliya 15-ka May wixii ka dambeeyey waxaa la leeyahay hubanti la'aan Siyaasadeed baa jirta.
Siyaasadeed baa jirta.
Welina ma aragno dee maroodiyaal islaayay dad iyo rag is haysta.
Rag is
Dad badan oo Soomaaliyeed waxay filayeen in timaha la isjiidi doono, in xaafadaha la isugu soo geli doono. Tii ma dhicin. Bal adoo soo dhowaanayo, xaggee wax marayaan?
Faysal, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha, waan inaga mahad celinaynaa. Runtii waa sida aad sheegtay, 15-ka May waa la gaaray oo waxaa la is oranaya 15-ka weyn May haddii la gaaro wax weyn baa dhici doona. Laakiin wax weyn ma dhicin. Sidaynu la socono, mucaaradku 15-ka May ka hor waxay qabsadeen inay banaanbax sameynayaan 4-ta bisha Juun. 4-ta bisha Juunna waxaa naga xiga 2 beri. 2 beri iyo wixii ka horreeyeyba waxay sameynayeen mucaaradku abaabul ciidan. Maanta madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu u guuray gurigii qasriga ah ee dheeraa ee dabaqa ahaa ee uu deganaa madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariistay. Sidoo kaleete aagaas Mirnaaye u dhow ayuu madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ka xirtay aag ciidan, isagoo ciidan badan aruursanayay oo beeshiisa kasoo jeedana ilaa iyo intaasoo dhan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre isaga laftirkiisu ma hawl yara oo wuxuu aruursaday ciidan fara badan. Maanta oo u dambeysana wuxuu markaasi kula jiray wadahadal qaybo ka mid ah siyaasiyiinta Muqdisho iyo dadka haldoorka ah ee reer Muqdisho. Isagana saacadaha la soo socda ayaa la filayaa inuu dhan u guuro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo iyaguna goofka markaasi Hodan kasoo jeedana iyaga laftirkood diyaargarow bay sameeyeen oo xaggaas ayay u guureen. Dabcan 4-ta bisha waxaad moodaa markii la gaaro in xaaladdu sidii hore ay ka duwanaan doonto oo raggaas waa isqaybiyeen, laakiin wax dhici doono lama oga, laakiin dhiilla inay jirto oo xaaladdu kasii darayso ayaa muuqata. Halka xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ee waqtigeedu dhammaaday ay iyaga laftirkoodu abaabul ay ku jiraan oo ay isu diyaarinayaan raggaas waxa ay keeni doonaan ama kaga hor imaan doonaan in ay ka hortagaan.
Waayahay, waxaa jiray waan waan laga dhex waday mucaaradka iyo xukuumadda oo wadanka la diidanaa inuu qalalaaso galo, haba u badnaadaana beesha caalamka oo runtii inta badan u kala garqaadaysay. Waanwaantii miyaa lagu guuldaraystay?
Waanwaantii ee markii horeete ee maamulada ay joogeen Danay iyo horta waa lagu guuldaraysta, way iska caddayd. Weli waxaa jira wadahadallo hoose oo socda oo dowladda federaalka iyo markaas beesha caalamka u dhexeeya, laakiin ma ahan waanwaan cagab badan ku taagan, waayo Danay waa uu laabtay, Axmed Madoobe waa uu laabtay, mucaaradka kale waa kuwan ayagu yidhaahday waan iska dhicinaynaa. Dabcan xukuumadda madaxweyne Xasan waxa aad moodaa in ay isleedahay waad ka xoog badan tihiin nimankan, muddadii halka sana ahne ay rabaan inay horey usii wadaan, laakiin waan waan buran oo hadda jirtaa ma jirto. Haddii aan Faysal intaa kugu daro, waxaa jirta qoraal uu bartiisa Twitterka ama X-ka kusoo qoray safiirka hore ee Maraykanka uu markaasi ku dhaliilayo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si jees jees u yiri madaxweyne Xasan waxa uu si indirect uu aqoonsi u siinayaa Somaliland, taas oo muujinaysa in markaasi capacity-ga madaxweynaha looga baahnaa iyo awooddii looga baahnaa dhanka isku haynta Soomaalida iyo markaasi xukuumadda midnimadeeda in aysan meesha aysan ka muuqan. Taa waxaa lala xiriirinayaa arrintii ka taagnayd safaaradda Soomaaliya.
Waayahay, qaybtan waan si aan nooga gudubno. Waxaa jira mucaaradka qudhooda dhaliilo badan oo dadku ay hubinayaan. Dhaliilaha waxaa ka mid a mucaaradka inaysan lahayn timahooga, inaysan dhan u wada xidhmayn ama aysan lahayn hadaf guud, laakiin ay nin walba uu u xusul duubayo siduu madaxweyne Xasan kursiga uga siibi lahaa ama uu kursiga u dhaafin lahaa. Ma laga yaabaa mucaaradka haddii garaadkooga ay la faqaan oo ay la yimaadaan yani hal aragti inay Madaxweyne Xasan kaga guuleysan karaan qaab dimuqraadi ah?
Faysal, aad baa u mahadsan tahay. Horta sida aynu ognahay, Soomaalida hogaamiyaashada ama kuwa xukunka jooga ama kuwa mucaaradka ma lahan aragti mabaadi oo markaasi legacy ku qotanta oo ay u taagan yihiin. Inta badan interest bay qiimeeyaan. Marka dacayadda ugu badan oo ayaga lagu dhalinaya hadda waxa weeyaan, yacni kursiga nin walba rabaan ee aragti ay ku wada socdaan ma jirto. Laakiin halka aragti ay ku wada socdaan la isla ogyahay waa sida ay u tuuri lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin iyagu isku aragti kama ahan Qaabka xukunka loo fuulayo.
Aad iyo aad. Maamul goboleedyadaan u tallaabaynaa. Koonfur Galbeed dhowaan waxaan ognahay mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii, wixii ka dhacay Soomaaliduna wada ogeed. Guux baa jira Koonfur Galbeed. Guuxaasi xaguu salku ayaa is leedahay?
Weli guuxi waa taagan yahay. Saan la socna, dhowr beri ka hor ciidanka Lafta Gareen waxay weerar kusoo qaadeen magaalada Baydhabo, iyagoo dhaawac badan iyo dhimashada geystay, halka ciidanka dowladda laftirkoodu ay iska difaaceen, laakiin dhaawac dhimasha ay soo gaartay. Weli qalalaasihii Koonfur Galbeed waa u socdaa. Xukuumaddu waxay wadataa gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha xilkiisu hadda dhammaaday, Aadan Madoobe, inay doortaan, halka madaxweyne Shariif Sakiin iyo kooxo kalena iyaguna ay taagan yihiin, maadaama annagu aan xisbiye aan wadano, xisbiyadaan kusoo gelaynaa. Laakiin Aadan Madoobe, sidaan la soconna, kama mid ahaa dadka xisbiyada ku jira, laakiin dhiil ay wada galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku wada socdaan oo loo rabaa in kursiga lagu saaro. Maanta waxaa tagay Xuseen saad noqon Xuseen Sheekh oo ka mid ah markaas xisbiga JSP, madaxweyne Xasan ay aad isugu dhow yihiin, ayaa maanta Baydhabo ka degay, isagoo la hadlay dadka mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda, kuna la taliyey in ay taageeraan madaxweyne gudoomiye aan iraahday.
Waxaynu u tallaabaynaa dhinaca iyo Galmudug. Runtii Galmudug baryahan lafteeda waa la gelgelayay madaxweyne Qoorqoor, oo waxaan arkaynay dee af labadii yeedhaya rag badan oo Xasan, madaxweyne Xasan iyo reer Galmudug iyo kooxo awal islahaa oo kala furtay waanu aragnay. Maxaa soo galay Galmudug iyaduna?
Faysal, aad baa u mahadsan tahay. Galmudug xaaladeedu way ka cuslaan doontaa xaaladda Koonfur Galbeed, waayo marka loo eego ragga Galmudug ku tartamaya, kala bar waxay la socdaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Halka kala bar kalene ay yihiin raggii uu xildhibaannimada soo siiyey madaxweyne Qoorqoor.
Waa sida.
Maalmihii u dambeysay waxaa wadahadal u socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibkiisa Nise jooga, Mahad Maxamed Salaad.
Waa sax.
Wararku waxay sheegayaan in Mahad uu tanaasulay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tanaasulay si Liibaan uu u noqdo madaxweynaha Galmudug.
Waa sax.
Warkaasu Mahad Salaad afkiisa kagama dhawaaqin, laakiin waa sida warbaahinta iyo iyo xanta suuqa ku jirta ay timinayaan.
Iyo xanta suuqa ku
Qoorqoor laftigiisu waxa uu taagan yahay, madaxweyne, waxaad awood leedihiin isugu kaaya keena, anigu ma tanaasuliyuu taagan yahay, ee doorasho hufan oo aan ku qanci karo baan u baahannaha.
Marka bararihiisu waa caddaysay.
Bararihiisu waa caddaysay, sababtoo ah Saadiq John iyo rag badan oo markii horeeto uu abaal u dhigtay baa garabkiisa taagan.
Waa run.
Marka waxaa la leeyahay siyaasadda Galmudug way ka cuslaan doontaa siyaasadda Koonfur Galbeed, oo sida Koonfur Galbeed loogu jahwareersan yahay, haddii aan la isku tanaasulin oo madaxweyne Xasan aragtidiisa aan la qaadan, madaxweyne Qorqoorna uusan tanaasulin oo meeshaas aan la isku raacin, xaaladiisu way kasii dari doontaa xaaladda Koonfur Galbeed.
Waxaan rajaynaynaa Galmudug inay runtii isu tanaasulaan. Maamulka dariska la ah, dowlad goboleedka Puntland.
Puntland.
Puntland qalalaasa siyaasadeed kama taagno, laakiin aragtiyo kala duwan oo siyaasiyiinta inta badan dee labeenta u ah oo dee hogaankana u badan, in badanna wasiiro iyo xildhibaano soo noqday dowladda federaalka ayaa waxaa leeyahay yaa micyaha sulisanaya. Maxaa ka jira halkaa?
Sidaynu aada la socotidba Faysalow, horta Puntland iyo dowladda federaalka ilaa iyo sida madaxweyne Xasan loo doortay, inta raggaas waa kala maqnaayeen.
Waa sax.
Madaxweyne Daneyna meeshiisuu fariistay, madaxweyne Xasanna wuxuu yahay, warniyow Daney, anigu isma fahmayne, aan kala nabad galno.
Waa run.
Horta xaaladooda sidaasay ahayd. Maanta madaxweyne Deni baa jaanis haysta marka loo eego sida ay talada uga dhammaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ninka ugu culus maamuladana waa uu yahay oo dhanka dee mucaarad hadday noqoto, xitaa waxaa laga baqayaa haddii 4ta Juun wixii ka dambeeya in Puntland lagu qaban doono doorasho markaasi ama mucaaradad guud oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu mucaaradayo, Mucaaradko dhan ay xagga tegi doonaan.
Lid ku ah. Waa run.
Saa darteed waxaa la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaa ka hortegayo oo uu faragelin xooggan sii sameynayo. Waxaynu la soconnaa in ciidan Puntland ka soo jeeda la sheegay in laga qoray Puntland, dowladda federaalkana ay hoos tagaan, kuwa Gaalkacyo laga qoray, Garowe ilaa iyo marka mataqaanaa intaasoo Puntland gudaheeda ciidan baa ka jiray. 2 beri ka hor waxaa tegey mid ka mid a la taliyaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ahaa duqii hore ee magaalada Boosaaso, Mr Galan. Marka ciidan fara badan bay Puntland dirbadiba u dirtay si ay uga hortagto Galan. Galanna waxa uu aruursaday ciidan inta badan u badan reerkiisa. Marka halkaas dhiilo way u badan tahay inay ka aloosan tahay. Marka laba isku dhex ceyrsanaysaa meeshaasoo ilmo diyaaro ama taliyaha booliska Soomaaliya iyo madaxweyne Deni oo iyagu biyaha hoostooda muddooyinka dambeba iska arkayay. Marka weli wax ma ay dhicin, laakiin waxaad moodaa halkaas in raggu isbareeshar garaynayaan, Xasano uu bareeshar garaynaya Deni, Danine uu isleeyahay bareeshar saar. Marka.
Aag baa la isugu jiraa.
Puntland markaanu eegno runtii waxaa la yihahdaa waxay leedahay rukumo adag, waxaana ka mid ah dhaqanka.
Dhaqanka.
Inta badan Puntland raggu hadday isqabtaan haddana waa la kala saaraa.
Dhaqanka.
Ma waxaad is leedahay dhaqanka laftiisa waxaa la joogaa xilligii cimaamada tuuran lahaayeen?
Weli waxaan u malaynayaa dhaqanka inay lagu laaban tahayo ay isleeyihiin bal dhinaca u dhacdo. Waa tii aynu ogeynay markii ugaaskii beesha Bursade lagu caleemasaray, dhaqanka intooda badan ama Puntland ha ka yimaadaan ama inta badan Soomaali Daaroodka ha u badnaadaanbe, waa kuwii laga cusumay Xamar oo dowladoo dhan waa is arkeen. Marka waxaan u malaynayaa hadda waa waqtigii siyaasiyiintu ayagu ay isrifi lahaayeen. And then wixii markaas wax laga qaban waayo baa laga yaabaa in dhaqanka loo diro, laakiin weli dhaqanku waa laga warsugayaa.
Dhaqanku mar walba marka waa musdambeed.
Waa musdambeed.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Maamul goboleedyada kale waan falanqeyn doonaa barnaamijkeena soo socdo. Aniga iyo Cabdifitaax mar walba waxaan idin leenahay guulaysta. Waxaa kaloo idinku soo maqan barnaamijyo talantaali aan u wada qaban doono oo ku gundhig u ah guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Somali Scope iyo Iro TV goor walba waxay dhiirigelinaysaa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cabdifitaax, mar kale aad baad mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay, Faisal. Thank you.
Global Network TV fuuldura miidiyaa ammayyaa keessatti invest godhaa. Har'a shareholder taa'aa.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Ku soo dhowaada xarunta Ibnu Qayiim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.